Gabadha la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta waxay soo saartay fariin hanjabaad ah, kaasi oo ay u dirayso dalalka Maraykanka iyo xulafada u saaxiibka la. Waxayna sheegtay inay joojiyaan falalka daandaansiga iyo dhagahadalka ee ku hayaan dalkeeda. Haddaba war-saxaafadeeda ay maanta soo saartay oo arrimahaasi ay kaga hadlayso ayaa waxay ku tilmaantay gabadha magaceeda la yidhaahdo Kim Yo Jong oo ay walaal yihiin hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, islamarkaasina xil sare ka haysa xisbiga haya talada dalkaasi, ayaa waxay fariin hanjabaad culus oo xambaarsan waxay u dirtay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay, iyadoo sheegtay inay khatar iyo halis xoogan kala kulmi doonaan dalalka walaalkeed hogaamiyaha ka yahay haddii ay joojin waayaan daandaansiga iyo falalka dhaga ku hadalka ah ay Maraykanka iyo dalal kale saaxiibka ay ku hayaan Waqooyiga Kuuriya. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay gabadhan ay walaalyihiin hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo lagu faafiyey wakaaladda wararka Ruushka ee TASS News Agency ayaa waxay ku sheegtay in Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ay sanadka 2024 oo qura si wada jir ah ay u sameeyeen ilaa 80 dhoolatus oo lagu daandaansanayo dalkeeda, iyadoo xustay in Kuuriyada Koonfureed oo qura ay sameysay ilaa 60 dhoolatus militariya, taasoo ay ku tilmaantay inay yihiin falal lagu daandaansanayo Waqooyiga Kuuriya. Gabadhan la yidhaahdo Kim Yo Jong ayaa waxay sheegtay in dalka Waqooyiga Kuuriya uu sii wadayo sidii uu u dhisi lahaa militariga iyo ciidamada ugu awooda badan si ay u difaacaan ammaanka iyo qarnimada dalkeeda. Waxayna intaasi ku dartay in hadda ay haystaan ciidan iyo hub ku filan difaaca dalkooda, balse waxay xustay in walaalkeedu yahay hogaamiyaha Kuuriya uu ku howlan yahay qorshayaal lagu saddex laabayo tayada iyo awoodda ciidamada dalkaasi. Waxayna u digtay Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kale ee la saaxiibka ah. Waxayna tilmaantay in haddii dalkeeda la kalifay islamarkaasina uu adeegsado hubka hadda uu haysto, in qacda ugu horeysa ay jabin doonaan meeshana ka saari karaan dalalka Kuuriyada Koonfureed ee xulafada la Maraykanka. Gabadhan ay walaalaa yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tahay gabadh awood badan ku leh dalkaasi, iyadoona cadaawad badan ka samaysatay dalalka reer galbeedka ee hormuudka uu ku yahay dalka Maraykanku, maadaama oo lagu tilmaamo gacanyarayaasha birta ee la shaqeeya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Mse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.